Priority-ga ama mudnaanta koowaadna madaxdeennu hadda ma siinayaan. Madaxdeennu waxay siinayaan kursigooda siday kusii joogi lahaayeen.
Waxaan ogaa inaad dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad mucaarad ku ahayd, dowladda maanta joogta ee madaxweyne Farmaajo aad mucaarad ku tahay.
Iyo caqiidadiisii o dhan waxaa loo wajahay inay la diriraan dowlad goboleedyada, inay la diriraan dad xisbiyada mucaaradka loo arko, inay la diriraan dadka dowladda ka aragtida duwan.
Waaya, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, aad baad umahadsan tahay. Bal su'aal kale haddaan ku weydiiyo. 1991-dii baa loo noqonaya, ma tidhi ereygaas?
Runtii foolkooda taariikhda Soomaaliya waxaan qabaa intii shirkaas fadhiday in lagu qoro baal madow oo ummadda Soomaaliya Maryan Qaasim mooyaane laba wasiir oo kaleo ka aamustaa jiraa la yidhi, laakiin Maryan wayba diidayba qadiyadda, way ka hadashay.
Labada wasiir ee ka aamustay ma noo sheegi kartaa? Maanta sida aad sheegtay madaxweyne Xasan saaxiib baad tihiin, weliba waxaad ka wada tirsan tihiin xisbi la yidhaahdo UDP haddaana khaldanayn. Berri haddaad xukunka ku guulaysataan doorashada soo socoto, suurtagal ma tahay oo madaxweyne Xasan mar kale xilka hantiyo, suurtagal ma tahay inaad mar kale kala boodaan, mucaaradna aad ku noqoto?
Riwaayad iyo madaxweynaha inuu u jilo riwaayaddu ka quslisiiyo oo intaa xafladaha taga gacmaha taagtaago oo hadalla maaragtay hadalladii Hitler oo kale iyo gacmaha sidii Hitler oo kale u taagoo kale oo riwaayaddaas nin dhiguu ila egyahay. Aniga nin hadda go'aan iyo wax haysta uma malaynayo inuu yahay.
Xildhibaanada mucaaradka inta badan iyo siyaasiyiinta mucaaradka Galmudug bay ka soo jeedaan. Tusaale waxaa loo soo qaataa Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma wax gaar oo idinka dhexeeya intiinaas oo aad ku heshiiseen inaad dowladaha markaa jira mucaaradaan baa jira?
Taas waxaan aaminsanahay caybay ku tahay madaxweyneena, waaba cayba madaxweyneheenu qadiyad noocaas hadduu ogaan waayo, dee waaba dalkaba ma ogtahay halis buu ku jiraa dalka.
Yaa bixiyey amarka lagu dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse?
Maalin aan baarlamaanka aan ka hor istaago fanaanadda guduudan soo gashtay, habeenkeedii baan u tegey, ayuu ii yeeray oo yidhi ama asagaa ii yeeray, qadiyaddaasaan kaa qancinayaa, waxaan rabaa inaan kaa qanciyo arrintaas, waana iga qancin waayo.